Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dalbaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo kadib markii wafdi ka socday Itoobiya laga soo celiyey magaalada Hargeysa. Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu doonayo inuu kasoo wado wafdigii laga celiyey magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo mari doono dhanka dhulka Wajaalna kasoo geli doono. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa war-saxaafeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo xasaasi ah. Falanqeyn kooban ayaynu ku samayn doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyadana ay u diiday inuu safro wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, kaasi oo u kicitami rabay dalka Turkiga. Barnaamijkan waxaa ugu weheleysa markaasna ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, arrimahan si weyn oo la socdo. Bal Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, Abiy Axmed kolba dhan meel buu boodaya. Markii diyaaradiisii lasoo celiyey oo xaaladii adkaatay, hadda waxa uu dalbanayaa mar kale in madaxweynaha Soomaaliya uu khadka telefoon kula hadlay uu leeyahay aan wada hadalno.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabiye Axmed waxaa waaye nin baadi ka maqan tahay, baadi ka maqan, laakiin baadi yaqaano ma aha. Mar wuxuu aaday ninka la yidhaahdo ninkan lagu magacaabo Museveni, wuxuu yidhahdaa dhexdhexaad Xasan Maxamuud. Qadka telefoonka ayay markaasi oo kula hadlay, isagoo ka codsaday in Xasan Maxamuud ay wada kulmaan ka hor intaan IGAD markaasi lasugu tegin oo 18-ka bisha maanta ah. Midda kale wuxuu sameeyey qaladaad kale sameeyey oo haddana Jabuuti uu wacay, wuxuu yidhi Ismaaciil Xasan Maxamuud dhexdhexaadi.
Dhexaadii.
Ha.
Sax.
Arrintu way suurageli weysay. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay asagaa si direct u wacay maanta, wuxuuna ka codsaday inay markaas wada kulmaan oo ay ka faqaan wixii markaas qaladaad jiro ama Etoobiya dhibaatadeeda, kadib markii diyaaradiisa laga celiyay hawada. Xasan Maxamuud wuxuu sheegay nin lagu xadgudbay ayaan ahay, inta dhulkeena iyo baddeena kusoo xadgudubtana meesa arki karno, wax heshiisa naga dhexeeyana ma laha.
Suurtagal maaha.
Marka xaaladdu meel xun ay gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa umalaysaa inuu ku dhiiran yahay in Etoobiya dagaal hadday tahan lala galo, Mid diblomaasiyad seefta gal kala baxay, hadday mid diblomaasiyadeed tahay iyo hadday mid kale tahayba, dowladda Soomaaliya aad ay dagaal ula jirtaa Abiy Axmed.
Seefta galka la baxay.
Fashilkii ugu weyn ayuuna dhex taagan yahay Abiy Axmed kadib markii diyaaradiisa iyo wafdiga asaga oo markaasi rabay inay ka hormaraan laga celiyo hawada. Inkastoo la leeyahay berri way gaari karaan oo dhulka ay mari karaan. Marka qorshooyin fara badan oo Abiy Axmed oo rabay way ka fashilmeen. Caalamka kasoo xirxirmay, wadamada Carabta, wadamada Africa, wadamada Mareykanka iyo Yurubta, dhammaantood way diideen in Soomaaliya lagu xadgudbo. Soomaaliyana kor ayaa laga wada ilaashanayaa. Waa dhul kheyraadkeeda uu aad u buuxo, xagga shidaalka hadday noqoleed, xagga macdanta leh, gaaska ceyriinka ah, qudaarta, xoolaha nool, badda, kalluunka, wax walba Soomaaliya koraa laga ilaashanaya. Wadamada korka ilaashanaya waa wadamada quwadaha leh oo waaweyn, sida Mareykanka, Yurubta, Ingiriiska, wadamadaas oo dhan ayaa kor kala socda. Marka waxaa umalaysaa in la taabto Soomaaliya, la taabto inaysan rabin. Itoobiyana ku ceebaysan tahay oo hadda meelahan Africa ay ku dhex wareeganaysa baashan ma joogtaba, baashan kor ayay joogtaa. Wadamadan maraakiibtan xeebaha joogana kor ayaa ka ilaashanaan Soomaaliya. Waxay rabaan mustaqbalka in heshiis la galaan oo ayagu macdantaas baaraan, kalluunkaas inay kontraktigeeda qaataan, in khudaarta dhoofinteeda ay qaataan, xoolaha nool inay ayagu la wareegaan. Qorshooyin badan caalamka tartana ka jiro oo Soomaaliya lagu tartamayo.
Aada weyn.
Marka taasay uusan ogeyn Abiy Axmed. Waxaan hadda u wadana waa wax meel cel oo ku daalayo. Asaga iyo madaxweynaha Soomaaliyana waxay dhaheen ma wada hadli karno, wayna kala fogaadeen, waana sida laga rabay madaxweynaha Soomaaliya.
Nuux Taani waa lagu arkayay isagoo mataqaana Jigjig dhex socdo, ciidamo wato, ciidamo kale oo Ethiopian baa iyagan arkay mataqaana oo dhex socdo mataqaana ilaa Hargeysa. Wadada Hargeysa iyo mataqaana maanta Wajaale waa jam oo ciidankaas daba meereysanaya. Marka ciidankii mataqaana markii hawada loo diiday waxay dhaheen Jigjig intaan ka tagnaa halkaan ka lugeyna.
Ha, waa saas horta. Marka horeba waxay diyaaradda u raaceen xagga amniga ay u baqeen. Marka maadaama ay ku fashilmaan shalay diyaaradda inay markaas ka degto, maanta waxay isku dayaan inay dhulka maraan. Nuuxtaana ay waxaa leeyahay wuxuu sida aroos ku gulbin doonaa wafdigii oo markaasi Abiy Axmed soo diray ayuu markaas sida arooska dhulka u marsiin doonaa. Laakiin Samaroon iyo Ciise shaqadooda qabsan doonaa. Waxay u badan tahay maanta in la weeraro raggaas oo dhulka lala jari doono. Xitaa haddii laba qof ama saddex qof oo Soomaaliyeed ay aake ku rido wafdigaas, waxaa waye ceebta ugu weyneed iyo dhibaatada ugu weyneed dhex galaya iyo dhimashada ugu weyneed. Marka waxaa la dhihi karaa weli reer Awdal way og yihiin wafdigan iyo waxay yihiin. Haddii dhanka Hargeysa ay aadaanna jidka loo geli doonaa, dagaal wuu qabsan doonaa. Dadka Soomaaliyeed waa wadiiniin, hadday reer waqooyi yihiin, hadday reer dowlad deegaanka yihiin, hadday yihiin dhankan maxaa la yidhahdaa koonfurta, hadday yihiin meel kastay joogaan, waa dadka Soomaaliyeed way ka qadiidooda waa isku mid, way ka go-an tahay in la waxiro. Marka Nuux Taani raggaas markuu soo gulbiyey saraakiishaas, waxaa dhici karto inuu Hargeysa geeyo. Laakiin de waxaa waaye Soomaalida waxay tirahdaa waxaan waa isku day un moogtahay, isku dayna meel ma gaaro. Badda dhismaheedu ma dhowo, howlihii ma dhowo.
Waa ku qabsa ku qadi maysid. Bilow wey.
Ha, ku qadi maysid sida la sheegi jira waay. Marka ceebay kala kulmi doonaan, dagaal ayaana soo socdo. Soomaaliya iyo Itoobiyana waa isfarsaari doonaan.
Hawada haddii laga xirtay, dhulka ay isku dayeen, dhulkana ciidamo in la keeno ayay u badan tahay. Dowladda Soomaaliya horaa loo sheegay 10,000 ilaa 12,000 oo ciidan ah ayay u qorshaysay oo bad iyo berriba in lagu soo daadin doono xeebaha Seylac. Maraakiibta keeni doonta xeebahaas oo markaasi ku soo lagu soo dadgurayn doonana Turkiga ayaa iskale. Laakiin waxaa ka horreeya heshiis amni oo dhex mara Turkiga iyo Soomaaliya, isla markaana la is ogoleysiiyo labada wasaarad gaashaandhigga inay saxaan heshiis amni oo iskaashanayo. Midda kale, iskaashiga labaad wuxuu noqon doonaa Eritrea, kan saddexaad wuxuu noqon doonaa Masar, kan afraadna wuxuu noqon doonaa Turkiga oo si toosa markaas ay xiriir u samaysan doonaan bidhaan.
Gooni waan kuusoo laaban doonaa qodobkeena ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo diiday inuu safro. Bal aan u tago saaxiibkay Doctor Shade oo asna la socday kulankii ay qaateen Jaamacadda Carabta iyo weliba qodobadii ka soo baxay. Doctor Shadow, soo dhawow, maxaa ka soo baxay kulankii ay qaateen Jaamacadda Carabta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Shirkii Jaamacadda Carabta ee ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay ugu yaraan 10 qodob oo dowladda Soomaaliya lagu taageeray ayaa ka soo baxay. Shirkan Jaamacadda Carabta waxaa shir deg deg ah oo xaaladan cakiran ee ka taagan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya looga doodayey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay mowqifkeeda iyo waxa ay ka qaadatay iyo xaaladdu halka ay marayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Goobtana waxaa fadhiyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa dhammaantood meesha jooga xaadir ku ahaa oo goobjoog ka ahaa. Waxay dhegeysteen khudbadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halkaasi ka jeediyey, iyagoo si fiican ay u dhuuxeen khudbadda ra-iisul wasaaraha, kadibna la guda galay sidii Soomaaliya taageero ballaaran loogu muujin lahaa. Qodobka koowaad ee 10-kan qodob ee qodobo ka mid ah aad bay u wanaagsan yihiin haddii say yihiin ee loo dhaqangeliyo ama say yihiin loo fuliyo, oo waxa ay sheegayaan qodobadani waa qodobo muhiim u noqonaya dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee farxad gelinaya. Inkastoo qodobadan qaybo ka mid ah ayna farxad wanaagsan ayna ka muuqanin oo calaacal iyo maaragtay tacsi iyo maaragtay cambaareyn ay u badan yihiin. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay waa in la xoojiyo taageerada amniga, xasiloonida iyo midnimada qarameed ee dalka Soomaaliya. Waa in la xoojiyo oo dhammaan si buuxda loo dhaqangeliyo dalka siduu hal dal ku aan lahaa, taageero buuxdana dalka Soomaaliya la siiyo. Ee qodobka koowaad dhammaan way isku raaceen xubnuhu, oo waxay dhaheen dalka Soomaaliya waa inaan si kasta aan ku garab istaagna bay dhaheen, oo aan u aqoonsanahay hal dal inuu yahay, wax waqooyi la dhihi, wax Somaliland la dhahana inaan laga aqoonin Jaamacadda Carabta, Soomaaliyana ay hal dal oo keliya tahay. Qodobkaasi waa lasku raacay. Sidoo kale qodobka labaad waxaa lasku raacay in la taageero buuxo la siiyo dowladda Soomaaliya oo ah codsi kasta ay soo gudbidsato. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya weli inayna codsiyadeeda dhanka taageerada inay ka gaabinayso.
Aad u weyn. Codsi ma dhiibin.
Waxaa Weli wax codsi ay dowladda Soomaaliya ay dirtay ma qoro. Jaamacadda Carabta waxay leeyihiin ururadan ama maaragtay wasiiradan arrimo dibadeed, hadday dowladda Soomaaliya ay si dhab ah ay u soo codsato taageero buuxda oo ah cirka, dhulka iyo baddaba, waa in si buuxda loo garab istaago ayay leedahay. Waxaad moodaa weli codsiga Soomaaliya inuu qabyo yahay ayaad moodaa.
Si fiican.
Waxaan ogeyn inuu madaxweynaha Turkiga yidhi hadday si dhaba noogu soo codsadaan shuruucda soo maraan waan difaacaynaa.
Xitaa Afwerki saas ku yidhi.
Haa, xataa Afwerki uu saa ku yidhi. Marka dadka Soomaalida waxay yaaban yihiin waxa ay dowladda ka warweereysa iyo waxa ay xeerinayso. Ma cabsi dhanka Itoobiya ay ka baqaysaa oo hadday hawshan ay si dhab ah dowladda ay u howlgasho in Itoobiya weerar bilowdo, dagaal ooba ah adu ka hor bilow intuuna ku qabanin qaba ah inay bilowdo may ka cabsanayaan? Waxyaabo badan maxay xeerinayaan?
Waxun bay xeerinayaan.
Ma qorshe ay isla ogaanaya Itoobiya jiro dadka Soomaalida la maaweelinaya Haa, la qarinayaa jira.
Laga qarinayo.
Waxyaabo badan ayaa meesha ku xogta. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay si dhab ah ay usoo gudbisato sidii maaragtay wax kastoo ay soo codsato si garab looga siiyo, waa inay soo gudbisato oo lagu taageera baa laleeyahay. Sidoo kale qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waa inay si cad iyadana loo beeniyo oo barnaamijka la wada buriyo oo la dhaho wixii waxba kama jirin oo qorshaha ayadana si dhaba la iskula qaato. Waa in Jamhuuriyadda Federaalka ay codsi u dirto maxkamadda caalamiga.
Qodobkaasaa khaldan.
Qodobkaas dadka Soomaalida way la wada yaabeen.
Kaama Imaaraadka watay.
Kaa waxaan u malayn Imaaraadka kusoo daraan u malayn. Waxaa lagu leeyahay waa inay dowladda Soomaaliya ay statement u qorato. Xaggee la aadaysaa? Maxkamadda Heeg ayay qareeno geysan in dhulkeeda lagu haysto. Waa dooda noo ku qabsa ku qadi maysid.
Waxay ka dhigantahay marka Itoobiya bad bay leedahay, anaga bad baan leenahay, marka noo kala xalliyo.
Marka waa doodun doodiin baa furmaysa.
Dood bay noqon.
Doodaas waqti dheer ay qaadan, waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano in la ballamiyo.
Si fiican.
Etoobiya meesha ay sii maamulato la Soomaaliya ma weerari kartaan, haddaad weerartaan gardarha in lagu xukumi oo idinkaa dhiig daadiyey baa la dhihi. Marka meeshaas barnaamijyo badan ayaa kasoo socda. Marka dowladda Soomaaliya anu waxaan dhihi lahaa meeshaas ayaan ku degdegin. Ummadda Soomaaliya arrintaas waa naga diido. Qodobkaas totally Soomaali ma quseeyo. Dhulka lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed, badda la doolayo waa bad Soomaaliyeed. Soomaaliya halka nin ayna shantaada kaa reebin sharci kaama reebo ay Soomaalida ku maamaadaan. Marka waa inay Soomaaliya shanteeda ay ku xodoreyso, ma fahantay? Haddii Etoobiya iyada maxkamadda aado oo wax la gartay, Soomaaliya dhulka intay soo cesho Etoobiya maxkamad ha aado, sababto Etoobiya maxkamad male, adduunka dhan wuu ogyahay in Etoobiya aynayna bad lahayn baan ka wadaa.
Bad lahayn, ah.
Inay bad lahayn. Marka ta la raba inay dacwada gudbisato waa Etoobiya, Soomaaliya inay gudbisato maaha. Etoobiya hadday gudbisato, hadday Soomaaliya gudbiso, Itoobiyana qarana way keeni.
Khasab waa taas.
Tootaas goormay noqon? Waa ila meereyso, ila meereyso ayay noqonaysaa. Marka qodobkaas toobtayna wuxuu kasoo horjeedaa madax banaanida dhuleed iyo maaragtay barnaamijka meesha wax lagu hayo wuu kasoo horjeedaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay wasiirada arrimaha dibadda waa inay ka shaqeeyaan dalalka Carabtu siday ugu gudbin lahaayeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale taageeran ay uga raadiyaan dalalka Ruushka iyo dalal kaleet. Waa inay taageero ka raadiyaan oo dalalkaas ay codsiyo u gudbiyaan in laga taageero Jaamacadda Carabta, wadamada codka vetoga isticmaala, in ayagana taageero laga raadiyo oo Soomaaliya lagu garab istaago. Marka qodobadu way badan yihiin dhammaantood. Markii laga yimaado qodobka inay Soomaaliya codsi ay soo dirsato lagana taageerayo wax kasto, inteeda kale waa calaacal iyo inay dowladda Soomaaliya dhulkeeda ilaashato, inay dowladda Soomaaliyeed la taageero, in dowladda Soomaaliyeed marba marka ka dambeysa ay sii xoojiso, in dowladda Soomaaliyeed ay isu diyaariso sidii maanta dhulkeeda ay u difaacan lahayd.
Inta kale way fiican yihiin.
Marka waxaad moodaa meesha ninkii lahaa unbaa u hadhaya. Soomaaliya ayadaa la rabaa qaabka dhulka ku difaacan lahayd inay la timaado. Adduunku calaacal unbuu kusoo
Mahadsan tahay. Aada weyn waa mahadsan tahay, Doctor Shide. Mar kale aan kusoo noqdo saaxiibkay Gooni iyo weliba qodobka ku saabsanaa Soomaaliya oo iyadana u diiday ama xayira kusoo rogtay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland oo doonaya inuu u safro dalka Turkiga. Gooniyow, arrintaas iga waran.
Bidhan, waa mahadsan tahay mar labaad. Horta arrintan horaan uga hadalnay in dowladda Soomaaliya cunaqabateyn ay saartay Somaliland. Madaxweynaha ayaa la saaray cunaqabateynta, wasiiradiisana way ku jiraan. Marka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud ayaa rabay inuu aado dalka Turkiga, wuxuuna rabay inuu markaas shirar kula yeesho guddi halkaas ku sugan oo markaas waxyaa arrimo badan ay ka wada hadli rabeen. Arrintaa marka dowladda Soomaaliya diiday oo Turkiga ayay xiriir la sameysay, waxaana diyaaraddii Turkiga u socotay ee Hargeysa ka duuleysa lagu amray inay dejiyaan wasiirka, haddii kale ay joogaan meeshooda aysan imaan karin. Arrintii marka sidii dhacday, wasiirkii waa laga reebay safarkii, saas ayna ku baxday. Marka cunaqabateyn dhanka safarka in lagu soo rogayo horaa loo sheegay. Muuse Biixi hadda Jigjiga keliya oo tegi karaa oo dowladda Etoobiya wax baasboorka kuma xijeynayso.
Ma jirtaa.
Laakiin waddan kale oo tegi kara ma laha.
Ma laha.
Wasiiradiisana waa kadalika oo waxba kama duwana. Ninkan marka wasiirka arrimaha dibadda wuu la yaaban yahay arrimahan ku dhacayo xagga badda oo markaasi kiiskii oo weynaaday, Etoobiya oo markaas hawada laga celinayo, asagii oo la waxeeyey.
Waa artaa meesha.
Ha, xaaladii meel xun ay maraysaa. Muuse Biixi waxaa laleeyahay marba waxbuu isku dayayaa, war raggii ii keena, war waa yaaban yahay, Itoobiyaanku ka daba meeraysana. Intaasna waa Soomaali ka carar. Marka dee waxaa waaye Soomaalidu waxay tirahdaa walaalo isnacab, walaalo isjecla, macnaha kheyrkood loo wareejiya.
Aada weyn.
Hadda marka Oromada ayaa isjecelo, kheyrka Soomaalida xaggaa loo wareejiyey, sababtoo Muuse Biixi walaalihiisa oo ka carara Soomaalida.
Ha, Oromo.
Marka hadhow marka waxa waaye wuxuu noqon doontaa xaalad xun markuu galo, war adinkaa Soomaaliya dadkaa shaloona la qaldayna celiya inuu dhaho, mana ceshoomayaan. Mar haddii Saylac la qabsado, Jabuuti Somaliland waa la kala jaraa.
Maray midi isku tagta xamar.
Ha, Jabuutina waa la qaadanaa oo Canfarta iyo Itoobiyaanka qaadanayo, dhankan Somalilandna toos Oromada qaadanayso. Marka qorshahaas in laga hortago, dowladda Soomaaliya dagaal ay markaas kaga hortagto ayuu nooc ah ayay markaas diyaar u tahay. Xaaladana xaalad weyn ayay noqon doontaa. Urur goboleedka IGAD maanta way fariisanayaan, wax badan ayay markaas ka wada hadli doonaan. Arrintii kale iyadana Jaamacadda Carabtu hadda waa arkaysa saaxiibka Shida sheegay, xaaladdu waa kasii daraysaa. Dowladda Soomaaliyana hub ayaa lasoo degaysaa habeen iyo maalin. Dagaal toosa ayaa ka dhex qarxi doona Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Soomaaliya. Xaaladdu meesha ku dambeysana waa soo gudbin doonaa hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeeran muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.